Wallaahi xalay habeenay ahayd, wallaahi xalay habeenay ahayd. Waxaa maqli jiray sac qowrac weysaa ku quus qaatay ma ahayd baash la sheegay. Yurub oo dhan waa inay heegan galaan, Yurub oo dhan waa inay isdiyaariyaan. Aniga Ilaahay alxamdulilah waa nabad keenay, safarkayga mid qaar qaba Ilaahay waa iiga dhigay. Ilaahay dadaalkayga muusan xaqirin, wixii juhdi ahaa iyo dadaal aan bixiyay xalay baa ku guulaysta, alxamdulilah. Amaana Allah, amaana rasuul. Xaloo kalaa Champions League final ama iiga dhiganba koobkii dalreeg ah asdhahay raaxad ku qaadaysaaba afar goolad kusoo baysaas lahaa baa baashaani doontaa. War ciyaartooyda Atletico Madrid guriga kooxda Barcelona markay aadayeen lugahooday ku imaadeen, laakiin markii la qaadayay beshin baalka bareelaha lagu qaaday mid kastaba. Macalinkeena ugu macquulsanaa maanta bajaaj buur at least waa daalay, iska dhaaf iyaga anoo daawanay ayaa meel kastii xanuunaya, laf xanuun ayaan ka qaada kulanka. Ilaahay dambigeena dhaaf, istakfirullah, waxaas been waay wallahi. Barcelona ciyaartooyda markaa waa hadleen, maxay markaan aaminsan yihiin? Mucaaradka maxay leeyihiin? Baarka Taco Bell muxuu markaan ka aaminsan yahay? Baarka caadiyan iyaga ka war naftirkooda. Sidoo kale macalinkii Arne Slot oo Liverpool taageerashooda markaa runtii ay ku xanaaqayaan iyo asaga oo eed dusha ka saaray ciyaartooydiisa. Virgil van Dijk oo hadlay, Rodrigo waa la caabeystay inkastoo dhaawacan yahay, Lamine Yamal ayaa caabeystay. Weliba aniga mar walba waan wax kuu sheegaya caddeynteeda ani fartan kaa saara caadiyan marka loo fiirina runtii. Haye, ninkii aaray Ferdinand oo ka hadla Arsenal, Champions League ka warrama, Premier League ka warrama, waxa ugu dambeeyay kubadda cagta. Ciyaaryahan xal maxaa laga yiri? Wax badan laaya muuqaalkan isula fiirin doona. Hadduu ilaahay raado muuqaalka markaa runtii like saara, muuqaalka markaa share dhaha, ha iloobina barteen YouTube-keena subscribe dhahdo oo ah meel ugu furato. Waayo markaan muuqaalkeena saameelo bilaabno, waxaan ku bilaabeynaa kooxda The Blues Chelsea oo loo soo bandhigay ninka ay leeyihiin Darwin Núñez. Núñez wuxuu jiraa da'da 26 u jira. Al Hilal waxay tiri Núñez waa iga dhawaatay, kaalaya ku qaata qiimo adinka idin raala gelinaya, yacni qiimo macquul ah ku qaata la kaalaya. Chelsea waa fiiriyeen, waxay dhaheen waa qaadan lahayn, laakiin mushaarkiisa too much waay, waa runtood waay. Mid kale Chelsea xataa ninkan waxay qaadan karaysaa lacalla ifle waay, okay, haddii uu baxo ninka ay leeyihiin Liam Delap ayay Chelsea u furan tahay inay qaataan ninka ay leeyihiin Darwin Núñez. Laakiin ninkaas xabeelow mushaarkiisa waa li waaye 400,000 isbuuci, muxuu ku qaataa Darwin Núñez? Ar adduunkana Ilaahay qafuur raxiim, wallahi billahi tallahi. Dadka Soomaalida waa rafaadayaan, waa shaqa lacag yar macquul ku shaqeynaya. Núñezna 400,000 oo week qaataa, muxuu ku qaataa? Bal aqoon-yahan ma ahan, footballer ma aha, muxuu ku qaataa? Sixir muxuu ku qaataa? Ma sixir kooxda afallo ama salaf. Calaa ayati xaal Núñez waxaa laga yaabaa inuu xaggani kooxda Blues Chelsea u imaado. Ninkii Rio Ferdinand ahad wuxuu yidhi waxaan aaminsanahay see doontaba ha noqotee kooxda Arsenal inay liigan qaadi karaan, Premier League. Okay, iyaga waa kuwa ugu xoog badan leh waaye, khaasatan markay imaado set pieces waa in lagu soo doofeelaa. Nin dhunta maxay ga cabiyeen ma cabi kariyey. Wuxuu dhahaa markaa markay noqoto set pieces waa kuwa ugu khatarta badan oo yiri looma dhawaan karayo. Marka see doonta ha noqotay Arsenal waan ka baqayaa, iyaga ayaa iskale horyaalka Premier League ayuu leeyahay. Haddii middaa dhacdana mar kale way ku ceshan karaan oo sanadka soo cadana saama kasii xoog badnaan karaan ayuu leeyahay ninka ay leeyahay runtii Rio Ferdinand saaxiib yaalow. Sidoo kale ninkii ah Gary Lineker wuxuu ka hadlay Bruno Fernandes, wuxuu yiri isaga waxaan siin karaa xidig ugu fiican sanadka sababtan awgeed. War isaga meel kasta uu jooga, bidix iyo midig, mentalitygiisa mid heer sare waay. Ani ahaan waxaan u doortay right now xidig ugu fiican ayuu marka runtii u leeyahay ciyaareedka ninka ay Lineker. Steven Gerrard ayaa ka hadlay wiilkii yaraa ee Moha. Cadaabku waxaan ku siinaa wiilka nin weyn oo kale wiilkaas u dheela, goormee wiilkaas arkay? Taageerayaasha Liverpool ninkaas waa aaminsan, laakiin aawahe macalinkii maba yeelayo, macalin bisaas warkaas maba kaa yeelay. Cunuga kusoo bilaabo 60 daqiiqo wuxuu dhalisiinaa, ama 75 daqiiqo kaa dhigag buu dhalisiinaa. Adi kaale marka xoog ku dhalisiinay kaale marka adi waxaa dhicin. Marka Steven Gerrard wuu hadlay, wuxuu leeyahay isaga runtii markaa wuxuu u qalmaa inuu ciyaarta mar kastaba kusoo laabto, kusoo bilowdo ula jeedaayay, halka markaa Carrick buu 60 daqiiqo ciyaar lahay inta ka badan wiilkan dheer ayuu leeyahay. Haddii markaa runtii Liverpool isbeddel rabto. Dhinaca kalena saaxiibayaalow, Arne Slot oo markaa runtii ka hadlay guuldaradii soo gaartay kooxda Liverpool kulanka Wolves ka soo gaartay, wuxuu dhahay tani waa sheeko isku mid mar walbaba. Annaga waxaan dhib ku qabnaa inaan gool caadi aan dhalno, mar kasta waxaan gool ka dhalnaa dhanka set pieces-ka ah, gool caadi ah maba dhalin karno yiri annaga, taana gool laguma gaari kara ayuu dhahay ninka ile Arne Slot. Adaa damiin ciyaartooda, adaa maamulkooda yaa ciyaartooda hogaamiyooda yaa waay. Maanta haddii ani macallin dugsi aan ahay, ciyaar yani ilmahaas dugsiga joogo waxaan u meeray sooma qaadanayaan? Adaan ku weydiinaya, waxaan u meeriyey sooma qaadanayaan?
Haddii macalinku uu damiin aha, ardaydana damiin noqonayaan. Hadduu macalink fiicanyna, arday wanaagsan ka soo baxaysa meeshaas. Adaa damiin ah, balaayo basa warafa leh, basadiisa u malaysid June iyo July ay aana ku adeegay halkaas iga tag. Sidoo kalena saaxiibayaalow, natiijooyinka ay helayeen 2026 marka la joogo kooxda Liverpool waa natiijooyin cajab badan leh waay, khaasatan Premier League markay yihiin 11 kulan oo ay ciyaareen Premier League 2026, afar kulan kaliya guuleysteen ka hor. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Liverpool mid ka mid ah xaaladooda ugu adkaa ayay ku jiraan, saaxiibayaalow. Ninkii Maxamed Saalax ugu dambeyn, saaxiibayaalow, abaartii uu ka baxay, xaaladda ku adkayd, ninkan indhuhu taagay. Maanta waa taa maalinka idin dhahay ninkan waxaa ku dhacay wax aqliga galaa ma ah, waa taa idin dhahay ahayd. Ninkan eley Maxamed Saalax, saaxiibayaalow, ugu dambeyn goolkii ugu horreeyay uu dhaliyay tan iyo markaa 1dii November, 122 maalmood kadib, ugu dambeyn ninkan Ilaahay ayaa gool siiyey. Saalax noocaasa, Saalax saasa ka daacade, ha iska baxa guriga hooyadiisa aada. Saalax carabtiisa lacagta hala dhuuqo. Nunes meel 400,000 ka qaadanayo, Saalax milyaneer halkaas ka noqonaa. Dhinaca kalena saaxiibayaalow, ninkii markaan Virgil van Dijk u hadlay wuxuu yidhi xilciyaareedkan, wuxuu yidhi mid fudud maaha Premier League-an, caadiin waaba iska adiga, waayo 4-tii ilaa iyo 3 maalmood kastaba waxaa jira dagaal weyn, uu yidhi, oo game aad dheeraysa. Marka anagana qaabka wax socon qaab wanaagsan ma ahan, qaladaadka iyo go'aamada aan qaadanan aad ay u badinayay. Marka runtii uu leeyahay ninka ay marka runtii Virgil van Dijk. Sidoo kalena saaxiibayaalow, Liverpool mar kasta waxaa la dilay waqti ugu dambeyso. Tusaale fiiriya kulankii Crystal Palace, 90 plus 7 ayaa la dilay. Kii Chelsea 90 plus 5 ayaa la dilay. Kii Bournemouth 90 plus 5, kii Man City 90 plus 3, kii Wolves oo ugu dambeeyey 90 plus 4. Xalay boorkeen u gaadeen, annaga dhan waxaa ku mashquulsaneen baarkii Atletico. Saan u fiiriya maga waataa adinku u jeedin intaan hal mar fiiriya adhaa waa waray, maxaa qaldan, waatay surprise u noqonaysa waay. Waxaa hadda soo gaaran dhankan kooxda Barcelona. Markaan soo gaaray ninkii ahaa Ronald Araujo hadlay oo xal bedel ku soo galay. Araujo xal timaha qaab kale iga soo dhigtay koobkaas, yani final aa ku tagaysaa qaabkaas muu lahaa miyaa, ma aqaanin. Araujo wuu hadlay, wuxuu yidhi haddii annaga sida xalay u ciyaarno aan u ciyaarno, waxaan qaadi doonaa Champions League iyo La Liga. Yani bandhigeena xalay wuxuu awoodnoo siinayaa in cidna aysan hor istaagin, wax walbana aan qaadno, ayuu leeyahay ninka Eli Ronald Araujo. Hadalka miyuu saxan yahay? Wuu saxan yahaa. Barcelona sida ay xalay u ciyaareen, haddii every game oo ka dhiman seasonka hadday u dheelaan, Barca shan kooxood la isku dara xataa iskama celin karaan. Barcelona kubaddana waa kaa haysanayaan, weerarkoodina isdaba joog waaye, mid walbana dangerous waaye. Dhibaato ka weyn ee Barca haysta markii loo imaaday argagaxnimo ma jiro, Lamine Yamal mooye. Ruud Gullit hadalkiis dib wuxuu yidhi kulankii Chelsea iyo Arsenal wuxuu ahaa poor game, kaas kulan ma ahayn uu yidhi. Mararka qaar waxaan u malayn karaa kulaha kubadda cagta daawashadeeda inaan gebi ahaan baan iska dhaafo. Kubadda cagta dhan waxay kusoo aruurtay yiri marka la joogo Premier League, khaasatan kulanka koornooyin qasaba iyo foorooyin leh, set piece kubadda cagta kusoo yani kusoo koobmatay. Ani waxaan rabaa yiri in ciyaartooyda iyaga wax ay sameeyaan, in hal abuur lala yimaado, dribbling rabo yiri sida Lamine Yamal oo kale. Markuu saa dhahayni kulanka Barcelona iyo Atletico Madrid lama gaarin, my brother. Marka kubadda cagta ninkan wuxuu leeyahay Yamal wuu nooleynayaa sanadiisi daari cunugan ka yaabay, cunugan mucjiso ka weyn ma jirto. Kooke amaana doon waana kuu sheegi doonaa aniga. Lamine Yamal ficiisa waa ka tago, waa tilaabsaday, argagax waaye, halaag lagu daro halaag waaye, makaan nasanaya, taaka kuma qaban karaysid, shaaf laba saddexna maba lagu celin karaayo. Dib u xasuuso hadalkee Diego Simeone, wuxuu yidhi Yamal hal qof laguma celin karaayo, waa inaad at least saddex ilaa iyo laba kormeero inaad u diyaarsaa imid si toos u raacana, ayuu dhahay ninka ileen Diego Simeone. Lamine Yamal waa mid kamid a ciyaartooyda ugu dangerousan kubadda cagta waay. Marka hore wuxuu iska ahaa wiil yar oo iska baashaalaya oo un gambinaya, hadda laakiin natiijo plus goolal plus gambis cadaabku caan kugu siinaya, warkoo koobana koombu ku jiro. So marka ninka caadi ma ahan. Taa ayaa marka Baar ka sababaysa ciyaaro, taa ayaa marka runtii Barcelona u suuragelinaysa ciyaarada in wax badan qabsadaan. Ninkii marka runtii Raphinha hadda wuxuu yidhi waxaan ka niyad jabnay kulankii ugu dambeeyay xalayta, waxaan rabnay inaan gaarno finaalka, waxaan aaminsanayn in qaab ciyaareedkeena u qalmi inaan gaarno finaalka. Soo noqoshada 4-0 lug hore ma fududan runtii, wax walba aan bixinay, laakiin runtii annaga yacni maan gaarin halkii aan filin, ayuu leeyahay ninka ay leeyihin Raphinha. Raphinha marka runta marka loo hadlo wuxuu yidhi wax cudurdaara ma jiro. Okay, wax cudurdaara oo anaga aan raadin marka anaga ma jirto. Lugtii hore ayaa waxa runtii sabab u ahayd, waayo anaga lugta hore heerkii ugu fiicnaa marta maan gaarsiisanayn. Taa ayaa markaa runtii sababtay in caawa harno. Caawa wax walba anaga waan bixinay, laakiin waxaan ku harnaa sababtii lugta hore, ayuu leeyahay Raphinha. Waan run waay. Barcelona haddii lugta hore ay laba gool xitaa dhalin lahaayeen, laba gool waa badan tahay, haddii hal gool oo qul Barca dhalin lahaayeen xal anaga waa har lahayn.
Laakiin Barca kulanka way seexdeen, inkastoo gool laga diiday haddana oo khalaad runtii laga galay oo gadaal laga raaligeliyay, haddana Barca kulanka ayay seexdeen, kanna wax walba bixiyeen. Farqiga intaa waa, saxbiyaalo. Ninkii ahaa Deco ugu hadlay, wuxuu yidhi: "Waan ogeyn inay aad u adkeyd in laga soo laabto 4 gool iyo 0, laakiin goolkii Cubarsi ee nagala diiday goolka waxaa aaminsaneen inuu wax badan bedeli lahaa, laakiin aawahe noomeysa suuragelin," ayuu leeyahay ninka Elin Deco, agaasimaha kooxda Barcelona. Lamine Yamal wuxuu ceebaystay Rodrigo, oo xogta marka runtii waxay leedahay xilciyaareedkan Lamine Yamal wuxuu dhaliyey goolal ka badan labadii season ee lasoo dhaafay Rodrigo intuu dhaliyey. Yacni Lamine Yamal la dhalinaya seasonkan goolal ka badan intuu dhaliyey laba season ee lasoo dhaafay Rodrigo, taasoo ah ihaano weyn iyo baadil weyn ee loo geysanaya ninkan ee dhaawac xun uu soo gaaray ee Rodrigo. 10 bilood uu maqnaan doonaa, sida ayuu ku sheegay koobka dunida oo mudana ay sugaysa. Koobka dunida mid kamid a koobka loogu jecel yahay waaye. Xitaa ciyaartooyda markay kooxooda kaad kaga jiraan laba isku dayaan haddii uu suuqa saloyna baxaan ama markaa is muujiyaan si booska koob adduun marka runtii ay u helaan. Sidoo kalena, saaxiibyaalow, ninkii ah markaan Diego Simeone wuxuu ammaan ugu qubeeyey wiilkiisii Antoine Griezmann, kaasoo xal Barca dhib far badanna ku hayay. Wuxuu dhahay isaga wuxuu u qalmaa inuu ciyaaro koobka dareeriga finalkiisa, isaga waa hibe saafi ah, weligay waan jeclaa, ayuu leeyahay Diego Simeone. Koke, mid kamid a xidigaha ugu jeclaa kooxdeeda, dilaa waa ninkaa taageera Real waa ogyihiin, Barca waa ogyihiin, ninka kabtan kabtankeena waa Koke, waa kuma qaab siibaya dangerous, hoosta lagama galo Koke. Koke marka runtii hadlay wuxuu yidhi: "Nasiib ayaan ku leenahay inaan heesan Lamine Yamal," maadaama Koke Spain u yahay. Wuxuu dhahay halka inaan ku heesan Yamal waa nasiib runtii. Markaa sidoo kale isaga waa mustaqbalka ugu weyn ee kubadda cagta, Barcelona iyo Spainna nasiib ayay runtii leeyihiin, ayuu leeyahay ninka Ailin Koke. Sidoo kale Simeone iyo Rafa markasta waa jecel yihiin. Rafinha maalinlahaas wuxuu amaanay Simeone, Simeone asaga wuxuu soo amaanay Rafinha, Simeone xal wuxuu amaanay Rafinha. Rafinha marka aad uu aaminsan yahay Simeone, Simeone Rafinha waa aaminsan yahay, if you know what I mean. Hadda marka runtii waxaa hadlaya Simeone, wuxuu dhahay abaalmarinada shakhsiga ah ma aqaan sida loo doorto, qaabka loo doorto ani ma aqaano yiri, adinkana ogtihin sida loo doorto, okay, laakiin aniga waxaan aaminsanahay Pedri iyo Rafinha inay yihiin labada ugu fiican adduunka hadda, ayuu leeyahay ninka Elin Simeone. Yacni labada wax ka fiican malahan, ayuu leeyahay Simeone. Simeone labada aad ugu riyaaqay. Sidoo kalena, saaxiibyaalow, kooxda Arsenal waxaa laga yaabaa markaan inay qaataan ninka ay leeyihiin Gordon, laakiin shuruuda hortaale waa inay soo dhiibaan Gabriel Martinelli waay. Haddii Martinelli u imaado dhankan Newcastle-na, ogow ninka waxaa la rabaa in laga dhigo mid kamid a xidigaha ugu kooxda yani ugu mushaarka badan. Marka taasoo la micnaa Newcastle inay jecel yihiin ninka ay leeyihiin marka runtii Gabriel Martinelli. Sidoo kale kooxda Real Madrid waxay soo saareen bayaan cad. Ninkii Alvaro Arbeloa kursigiisa riskiga ku jira, kub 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 albaabka loo soo garaa. Waxaa la lahay: "My brother, shaqadaada waxay ku xiran tahay Champions League qaabka loo macaamisha. Haddii jambaha natiijo annagana qancisa adlii maa weyso, guriga hore aadaysaa la iima sii joogaysa." Real waa mayal iyo go'aan adag tahay warkaan marka runta ma yeelayo. Marka Alvaro Arbeloa shaqadiisa waxay ku xiran tahay haddii Xabi Alonso shaqadiisa ay ku xiran tahay Man City oo dhibkii soo gaaray ninkan lagu cunay. Markaan maxaan dhihi karaa Alvaro Arbeloa tani shaqadiisa ku xiran, waa inuu dadaalkiisa halka ugu dambeeyo marka uu muujiyaa waay. Ninkii ahaa Michael Carrick ayaa hadlaya. Michael Carrick mentality waa dhameeyey. Michael Carrick runtii wuxuu leeyahay: "Annaga waxaan u gaajeysanahay guuluhu waaweyn, waxaan rabnaa inaan diiradda aan saarna mar kastaba kulanka naga horeeyo." Marka macalinkaas u fikiraya aad ah marka runtii u riyaaq, saaxiibyaalow. Halka muslimkii weynaa N'Golo Kante, nin weyn waay, nin weyn, nin weyn u qiro Kante, waxaa laga yaabaa, saaxiibyaalow, in loo xusho koobka adduunka isagoo da'diisa weynta, haddana khibradiisa in laga faa'iidaysto ayaa laga yaabaa marka loo fiirinayo dhankan iyo marka runtii xulka Faransiiska, saaxiibyaalow. Haddii markaan aan fiirino ciyaaraha caawa jiro, abaw abaw, Arsenal fiiriya, waayadan dambe dhan ma dhacayninbo in Arsenal iyo sidoo kale kooxda Man City isku waqti ay ciyaaraan, ma dhacayn badana waayadan dambe. Qaybihii dambe markaa fiiris, xitaa haddii hal maalin wada ciyaarayaan saacaday kala horeeyin. Tusaale, 11-kii Arsenal soo galaysaa, Man City 4 saac soo galaysaa. 11-kii Arsenal soo galaysaa, Man City 12-ka soo galaysaa. Man City 11 saac soo galayso, Arsenal 12-ka soo galaysaa. Yacni mar walbaba daqiiqada gaaray kala horeeyin. Okay, hadda fiiri meeshaan, hadda bal meeshaan fiiri, 4 saac iyo bar iyo 4 saac iyo bar ama 10-kii barka oo habeennimo ama 10-kii barka oo habeennimo ayay labada wada ciyaarayeen. Labadaba laba kooxoo yar oo balaaya ee runtii ila dheelaayeen, laakiin waxaan roon kuwa ila Arsenal. Arsenal waxay la ciyaaraan Brighton of Albion. Brighton maray shacab, Brighton maray adkaan jirtaan ka wadaa hadda, laakiin shacab waayaan dambe noqoto Brighton. Nottingham Forest waxay taagan tahay qarka Serie B taagan tahay. Macalinka pressure saaran, laba kulan macalinkooda laga badiyay, mise kulan miya macalinkooda laga badiyay? Haye haye, waa shubaya lahmeen brother. Nottingham Forest City maxay kala kulmaan caadiya markay dheelayaan? Bal mana fiiriya, saaxiibayaalow. Okay, Okay, shanta kulan ugu dambeysa afar kamid Man City badinaysay, midna Wolves badinaysay, laba gool gool Wolves, no, waxaan ka wadaa Nottingham Forest, laba gool gool lagu badiyey, laba gool eber lagu badiyey, halka marka runtii gool eber lagu badiyey. Calaa taxaal, saddexda kulan ugu dambeysay labana waxaa badisay City, halna waxaa badisay kooxda Nottingham Forest. Calaa taxaal, Nottingham Forest Serie B ka carab asxaabiyaal, qarka ayay saaran yihiin, khaasatan saddex wax ka dhalaa. Inna lillahi wa inna, saddexda kulan ugu dambeysay waa la garaacay ka hor Nottingham Forest. Taasaa idinku sii diraysaa ilmahan. Bal waa arki doonaa kaalinta 17aad ay taagan yihiin. Qarka moo kaalinta 17aad, 20, 19, 18 ikaadi qarkay saaran yihiin. 17aad Serie B waa kana qarka waay, 27 dhibcood leeyihiin. West Ham waxay ka saran laba dhibcood keliya. Hadday kufaan inay badiyaan ku khasbayin, ama at least in dhibceen ku khasbayin. Haddaa dhici weyso ay West Ham soo badiyaan, booska waa lagala baxaya, kaalinta Serie B da u dhacaya. Aba aba, haddaa aragta caawa City oo la dilayo, City gool eber looga badinayo, eber eber iyo waxa haddaa aragta, ama City oo rafaad ku badinaysa haddaa aragta, City u sacbi, waayo waxaa ku dhagan caawa mushkili iyo musiiba dhuunta caawa ugu jirto. Bal arki doona waxaa dhici doona kulankan. Saadaasheed waxaan siiyey kooxda Manchester City, gool eber ayay ku badin karaan. Saadaashii taa ayaan dhahay. 59 dhibcood ay leeyihiin, 64 dhibcood waa iskale kooxda Arsenal. Hadeertaan masxabyaalow, Manchester waxay leeyihiin kaalinta, no, Manchester waxay leeyihiin 51 dhibcood, waxay ku jiraan kaalin saddexaad. Hadda Liverpool waa laga sii sarmaraya, Liverpool lix dhibcood laga sii sarmaraya. Inay xal ku faan ma ahayn Liverpool Serie B-dooda aan dhahe, Liverpool Champions League aad u adag saxbiyaalow, inay soo baxaan waa wax aad u adag, waa sababta marka loo fiirinayo qaabka hadda u dhaqmayo. Marka bal arki doonaa. Saadash waxaa siiyey kooxda Man City, gool eber ayay City ku adkaan karaysaa saxbiyaalow. Sidoo kale kooxda Arsenal waxay la ciyaaraan Brighton of Albion. Brighton nuuc kooxee waay, gurigoodii aadayeen Brighton. Waraa Brighton Arsenal calaf la cunaya ka waran. Brighton caadiya markay iyagu dheeleen shanteeda kulan, markay caadi u dheeleen iyaga oo ay Arsenal dheeleen shan kulan, saddex khasaaro oo isku mid ah iyo labada kulan ugu dambeysay badinayaan waay. Halka Arsenal barejo, win, barejo, labada kulan ugu dambeysay Arsenal badinaysa. Marka loo fiirinayo labada kulan ugu dambeysay, labadaba way soo badinayeen. Arsenal raggan qabow waa way dheeli karaan. Okay, sababtoo ilmahan pressure ma saarno, jamba ma rabaano, 12aad ay joogaan, meel amni waay. Marka ilmaha Arsenal caawa shantooda afartooda gaarsiinaya Arsenal. Asxaabtii qaar, marka adinkan soo saaday kulmadan, bal yaa guuleysan karaa markaan? Haddii markaan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteen YouTube markaa inaad subscribe dhahdo. Waxaan saaranahay wadada aan ku tagi lahayn 200,000 oo subscribers ah. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkan Taaga Bella.